Daawadayaal, wararkii national and international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan u gudbayaa dhanka iyo arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan kusoo qaadanayo dhanka waxbarashada, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain oo idil. Waayo, caruurta waxaa dhacda inta badan in ay waxbarashada ay ku guul daraystaan oo ay markaasi dhacdo in caruurtii ay sidaasi ay ku baaba'aan. Daawadayaal, xilligeenii hore markaa laga hadlayo, waxaa jira heese guubaaba ah oo ay markaasi raadiyaasha ugu waaweyn ee waddanka ay soo gudbin jireen. Xilligaas telefishin uusan jirinay. Heesihii la soo gudbin jira waxaa ka mid ah oo anagoo da'yar marka dhigaheen ay ku dhacdo aan dhihi jirnay waa inaa noloshaada wax ka beddeshaa, oo abwaanadii hore ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa: "Wakhtigu waa hilaac ordaye, dhab u dheeho intaad yartaho." Heestaasi ma wada garanayo, laakiin dhigteeda ayay ka yara guuxaysaa. Heesaha guubaabada siiba dhanka waxbarashada ayay ka mid ahaayeen. Markuu abwaanku uu tirinayay uu dhahayo "Wakhtigu waa hilaac ordaya", waa run dee. Daqiiqadii kusoo dhaafta miyaa dib ugu laaban kartaa? Waa maya. Sidaas darteeda waxaad moodaa in abwaanada haatan jira ay horta dhankaas ayba ka jeesteen, oo abwaanadii hore waxa ay samayn jireen heese murti ah oo ay dadka ay aada uga faa'iidaystaan, wacyigelinta haba ugu badnaatee. Waxa la barto, waxa la beerto, sooma garan, waa inuu qofku noqdaa nin wadani ah, nin dhulkiisa jecel. Waa abwaanadii hore aqoonta lagu waxyaabihii lagu yaqaan. Abwaanada cusub haatan waxaa soo baxay, horta murti wax la dhaha ma jiro. Anaaba karan kuwa qaarkood, anigoo af Soomaaligayga meelaha qaarkood la af Soomaaligaaga waa eber, laakiin saasay tahay. Abwaanadii hore ereyadoodu waa halkaas wax ku qoran. Dadkii ku koray ogna in waqtiga uu yahay laac ordayo, oo aad la socoto jimcadii hore aynu soo dhaafnay iyo jimcada haatan la galay, wallahi alcadiim inaadan garan karin sida ay jimcadaasi ay kuu dhaaftay 7dii maalmood. Tomorrow 27 ah ayaa waxaa lagu laabanaya iskuulladii. Maadaama ay 27da bisha November ay tahay, qof kasta wuu fahmayaa sitimaankii hore markay 20ka bisha ay ahayd ilaa iyo 27ka oo maalinta berita ah, sida fudud ee waqtigaas uu kuu dhaafay. Adigii hooyada ama aabbaha ahaa, haddii aad fahmi weysay in waqtiga uu noqdo meerto deg deg u socota oo Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Friday, waqtiga wuu dhammaaday. Haddana Saturday, Monday, saasoo waqtiga ku socdaa. Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco, dhag, waqtiga wuu dhammaaday haddana. Marka waqtiga waxaad moodaa in uu aad iyo aad u dhaqaaqayo. Sanadkan maalin dhaweedu bilshay, qof kasta waa ogaa. Haatanna waxaa dhiman hal bil oo keliya oo ah bisha December. Sidaas darteed waalidkii garanayay inuu waqtiga sidaana uu ordayo, dee ubadkii guryaha joogay uma eegaan ama uma beerkhaamiyaan waqtigii. Sidee markaa wiilkaaga ama gabadhaada waqtiga macaankiisa aad u garansiin kartaa haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahay? Haddii adigaba aad waqtigaada aad kontaroolo weysay oo aabbaha ah ama hooyada ah, waqtigaada aad markaasi aad habaysan weysay, dee ubadkaada ma habeenayaan. Haddaan guriga soo galo oo aan iskaga baxo oo aan soo galo, aan soo baxo oo carruurta halo aabbo ka bax kasoo noqay sheekada ay ahaato, minis aniga carruurteeda ma aanan barin in waqtigaani aadka aadka muhiimku ah, waqtigaani aadka muhiimku ah inay ka faa'iidaystaan ubadkayga ma aanan barin. Waayo, wiilkii gabadha markay iskuulka ka yimaadaan, haddii ay social networkan adduunka hadda qabsaday lagu sii daayey, lagu baabi'iyey, ay iska galaan, 9 markay tahay wuuba seexanaya cunugii, because tomorrow schoola laga doonaya, tomorrow schoola laga doonaya. Hadday jaamacad dhigatana sidoo kale waxaa laga doonayaa inay jaamacadda berti isku diyaarisa. Laakiinse haddii wiilkii ama gabadhii mobailisan u waaweyn inta loo dhiibo ay gacanta ku haystaan, oo habeenkii markay sariirta koraanna asxaabtii oo dhan int fiir intii wax baranaysa 9 way jiifaan. Dadka rajada iska leh waddankan, dadka rajada iska leh, 9 o'clock Markay tahay hooyadii aabbaha guriga ugu dambeeya, iyagaa labisanaya dharkii jiifka. Qofka marka hadduu 9 o'clock habeennimo, hadda salaadii aaday usoo dhawaatay oo qof kasta waxaan jeclahay xitaa salaatul cisha inaan dukanay, waana 8:45 waqtiga magaalada London. Hadda waxa ka dambeeya reerku waa inay wada seexdaan, because carruurta haddii kale ma seexanayaan. Okay, wiilka ama gabadha taleefon, usually guri kastaba xeer buu leeyahay, guri kasta waqti buu leeyahay. Internetyadana ugu jiro waxaa ku rakaba system ah in habeenkii marka timekaasi la gaaro in qaybaha carruurta iyo filimada laga saari karo. Adigaa ku set up garaysanaysid, haddaad BT tahay, haddaad Sky ka qaadatay, haddaad Vodafone ka qaadatay, haddaad EE ka qaadatay, ku set up garayso 9, 9:30 wixii ka dambeeyo xitaa systemka hadday galaan in uusan filin u shidmaynin, Netflixna u shidmaynin, waayo internetka broadbandka guriga xukuma modemka ayuusanba kaa ogolaanayn. Markay gasho "sorry" ayaa kusoo qormaya waqtigan wixii ka dambeeya. Laakiin dhibka taagan waxaa weeye dee waalidkii baa cabsanaya, waalidka carruurtii bay ka baqayaan waddankan. Laakiinse mid aan idinla socda, haddii wixii ay sharciga noqdaan oo la is hor fadhiisto oo ama wiilka ama gabadha waxyaabahaas oo ku dagaalamaan oo la yidhaahdo 9 o'clock wixii ka dambeeya waa xilligii jiifka guriga ayaan isku haysanaa, dee qof wax ku dhahay ma leh. Laakiinse aabbihii isagaaba 9 o'clock guriga ka baxaya oo laga yaabo inuu restaurant aado ama asxaabtiisa intay soo waxaan dhaho, "Warkaale, labadan bir leesma arka, aan soo cashayno." Hooyadii keeray maanta dhan ku jirtay ama shaqooyin kale haysay, intayba guriga nadiifinaysa inta ka harta waqtiga ayaa waxaaba la gaaraya 10-kii ilaa 11-kii. Laakiin de carruurta iska seex. Aan usoo dega markaa dhanka waxbarashada, arrinta jiifka aan ka baxe. Carruurta Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ayaa iskuullada dhex jiifta. Fadlan weydiiya iskuul governorada Soomaalida ee localada noogu jira. Eega, waagii carruurteeda ay aadka u yaraayeen waxaan ka mid ahaa qolooyinkan la dhaho school governorka, meetingada la sameeya every 2 month. Qof kasta markaa dadkaas ka socdo dadkiis ayuu matalaya. Laakiin hadda waxaa dhacday school governor oo qofka ku jirtaa, hooyada ku jirtaa ama aabihi ku jirtaa, danteeda ugu jirtaa, means inay programkaas iska tagto. Ulajeedada sidaas ma aha, ulajeedada sidaas ma aha. Haddaad school governor tahay, waxaad matalaysaa dadka minority-ga adiga aad ka soo jeedo ee Soomaalida. Marka playgroundka la yimaado, hooyada Soomaalida inay u sheegto, ay dhahdo, "Hooyoy, carruurta ka warama, waxbarashadooda waa sidee, halkuu dhibka naga haystaa?" Yes, kulli Soomaalida oo dhan dhibaa wada haysta. Hooyo kastoo Soomaaliya haddaad su-aashaas weydisid, ma laga yaabo hal ka mid inay ku dhahdo, "Maasha Allah, nimcaan ku jirnaa." No, midda ugu roona waxay ku leedahay, "Cunugeyga cunug kale baa dila." Waa yes, waa la dilaya, anaga waa nala soo dili jira. Hadda waddan ajnabiyaan joognaa oo 40 luqadood, qowmiyada kala duwan ay ku nool yihiin. Ilmihii waa la isdagaalayaa ama waa lagaa dilaya ama isagaa wax dilaya. Dilitaanka kow ma aha, de waa midkan dagaalka caadiga, ama waa lagaa soo caynaya. Haddaad iswaayasho marka maxaa imaanaya? Iskoolka cunuga laga soo wada ceerinaya. Marka problemka weynoo taagan waxaa weeye dee culeysaa nagu wada haysto waxbarashadii carruurtii Soomaaliyeed, waxaana keenaya inay ka burburaan ama systemka Education Authority-ga ama wasaaradda waxbarashada national curriculumka ay sameeyeen. Waxaa baabi'inaya waalidiintii oo hortaagan macallimiinta. Hooyo maalin kasta doodaysa, odayga waxaa la soo kiciyaa markay sheekada niman ay ku aragto receptionka ama meelaha qeylada ay badatay, waxay is leedahay, "De xaajigana wada maanta shaqada intaad off ka dhigato, aan la hadalno iskuulka managementigooda." Receptionka markaan tagno, waxyaabaha ugu foosha xun oo runtii oo waxbarashada waddankani ama caruurteena aysan success u noqon waxaa weeye waalidkii iyo iskuulkii xiriir kama dhexeeyo. Oo Soomaalida wax xiriir kama dhexeeyo. Markaa receptionka soo istaagto, waxaa maqlaysaa, "Cunugayga racist baa lagu sameeyey, cunug Hindi baa ku sameeyey, cunugayga racist baa lagu sameeyey, macalimadda baa ku samaysay." Wax kale runtaan isku sheegno, hooyo kasta intaasay ku doodaa.
War cunugaas yaroo iskuulka jooga ee wiilkaaga la dhiganayo, horta hore racist wuxuu ka ogyahay mala. Hadduu Hindi yahay, yes, Hindi waay. Hadduu madow yahay, yes, madow waay. Hadduu Afrikaan yahay, yes, Afrikaan waay. Laakiin problemka anagana haysta waa maxay? Dee cudurka nagu dhacay, dee Afrikadii waan ka tagnay. Cunug sama anigu Afrikaan ma ihi. Okay, Afrika ka baxnay. Yaa tahay? Anaga Carabaa nahay. War Carab ma tihiin. War Carab mana loo yaqaan meeshan, waa Soomaali madmadow, Carabna ma jirno, finish. White haddaa dhahdid, inaad white ahayn waa laguu jeedaa. Airportada markaa kasoo degto, everybody know to you, you are Somali. Haddii raba immigrationka inay ku leexsadaan airportka markaad kasoo degto, qaybaha kore ee maraayadaha, dhalinyarada Soomaalida immigrationka u shaqey weydii, saasaa lagu daawanaya. Haddii qof Soomaali ay ka shakiyaan, kuwa hoos joogaa laga hadlaa, waxaa lahaa ninka boorsada noocaas wata noo leexiye, ama hooyada wadata. Marka inaan build garaysano uqdad anaga nagu kortay oo discriminationka ama isirdilka oo adiga aad ku soo kortay, hooyo ama aabba, adiga aad ku soo kortay ayaad la dhex taagan tahay iskuuladii hoose ee waddanka. Wiilkii yaraa maskaxdiisa marka waxaa ku qoran in hooyadiisa ay daba taagan tahay oo colaad kasta uu sameeyo aanan wax laga qaadaynin. Cunug halkaas asagana wuxuu ku noqonayaa cunug discriminationka halkaas ku barta. Ilmihii Soomaalida Afrikana ma jiraan, Carabna ma jiraan, caddaanna ma sheegin karto, wow isaga ku caddaan ma ahan. Hindi ma sheegi karto, waayo ilmaha 3da sano ee Hindida afkooda ayaaba waxa uu ah nationalitygooda. Urdu, Bunjaabi, luqadooday ku hadlayaan. Anaga ah waqtigaan ugu faa'iideyn weyna carruurteena. Hooyo Soomaaliyeed waxay proud ku tahay ama happy ku tahay cunugeega af Ingiriiska si uu ka saayo. Oh my God, aabo kasta, my son, he speak English very good. Wuxuu hooyada faani karta maanta ama aabaha faani kara waxa weeye kan af Soomaaliga caruurtiisa baray ee si fiican ugu hadla oo sirtiisa ka qarsan kara ardayda kale. Hadda waxaa la taagan yahay markii jaamacadaha la tagay oo ardayda wiilasha Soomaali qolalka sharingka ay galeen, labada wiilo Hindida isla fadhiisata af Urdu ama Bunjaabiya ku wada hadlayaan, aw jaamicii Soomaaliya meeshaasuu jiifaa. Markaasuu dareema in la xamanooyo, wax unbuu fahmaya, tuhun baa galaya. Markaasuu hooyadiisa wacda, "Hooyo, aniga markaan yaraa maxaadan luqadda ii barin?" War kii lagu tuugayso ma ahin kii la dhahay, war tan canjeeraa la dhahaa, tan laxoox baa la dhahaa, war tan maraq baa la dhahaa, tan basbaasaa la yidhahdaa, oo kan waa baasto, kan waa istaag, aaba fadhiiso, dharka xiro. Marka lagu yidhaahdo madaxa loo I'm no speak Somali. That is the one, the person who refuse in uu markaasi oo af Soomaaliga barto. Haddoo 20 jir aad tahay oo dhalinyarada asxaabtaada Hindu afkan ay ku hadlayaan, Urduga iyo Gujaraatiga, whatever ay ku hadlayaan, wiilasha Nigeriyaasha aragta afkooda ay ku hadlayaan dhow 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 dhow. Kii Soomaaliga ahaa sir ma qarsan karo. Kii Soomaaliga ahaa sir maba qarsan karo. Why you speak English? Waddanka Ingiriiska lagu hadla, luqad kale la imow aan kugu sharfe. Haddii la yidhaahdo application uu buuxinayo oo lagu yidhi, "How many language you speak?" Aan maanta Ingiriis, inaad Ingiriis ku hadlayso lagu yahay, Ingiriiskaad joogtaa. I speak English ko. Carabi ma ka saysid, Qur'aanaan kasaa ma dhihi kartid. Af Soomaali ma ka saysid, xitaa jajabkiisa ma ka saysid. Application buunada, waxyaabaha applicationada waxa lagu buuxiyey kaasaa ugu horeeya. Cunuga inuu at least laba ilaa saddex luqadood uu kasayo. Luqadda Soomaaliya luqadihi ka mid tahay. Af Soomaaliyaan garanaa, af Carabiyaan kasaa, af Italyaanaan kasaa, English waaba ku nooshahay. Laakiin wiilkii Soomaaliyeed ee guriga dhex joogay indhuhu taagaya. Gabar si fiican af Soomaaliga u baratay ayaa wiil Soomaaliya ay aragtay aada u qurux badan. Markaas waxay ku tiri, "Niya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, af Soomaali ma ku hadli kartaa?" Markaasay tiri, uu yiri, "Maya, I'm not speak Somali, laakiin soo ku fahma." War fahanka igala xagga laga maraa leh, fahanka xagga la tag. Af Soomaali ma kula hadli kartaa, yes or no? Markaasuu yiri, "No." Shibuu iska dhahay. Shaqadii aa isla joogaa, dad wax bartay waa dad jaamacada ka soo baxay. Gabadhan waxay istiri, wiilkan wuu dabeecad wanaagsan yahay, waa wiil ahlu salaad ah, waa nin dabeecad wanaagsan.
Laakiin problemka haysta waxa waaye, maba af Soomaali ma ku hadlay. Maalin dambe kantiinka lagu sheekaysta, waxaa la yiri, "Runiyo, dhegeysa, saani dan kuuguma jirto, nin weyn baa tahay. Intaa hooyada u tagto waxaa dhahdaa af Soomaaliga hala iisii bilaabo." Hooyadii u yimid, hooyo Soomaali iska kulan shankaroon oo kale ah ayuu u yimid. Markaasaa, "Hooyahay, af Soomaaliya raba inaan barto." "Warbaxa alla igala tag, adigoo 25 jir hadda ba ita ku qoray. War hadda waxaa la raba kaad adiga dhashay inaa aniga at least intaa u yimaada af Soomaaliga aan baro." Marka heerkaasaan barayna carruurteen af Soomaaliya ma kasaayaan. Ingiriiska, yes, way ku dhasheen, laakiinse Ingiriiska waddankan waa ku dhasha ma ah. Ingiriiska waa inaad English ahaan uu qofku u yaqaana. Marka carruurta fadlan waqti fiicanaan haysanaa, aan uga faa'iideyno. Inta yaryar kuwii tageen wayba tageene, dee kuwa aan hadda hayno af Soomaaliga hala baro. Waxaa jira, fiire, luqadaha qaarkood sida.